Hadday ciyaartu isleeg tahay waa Somaliland iyo Soomaaliye. Waa qoraalkuu ciwaanka uga dhigay Asad Yuusuf Madaale, xogayihii abaabulka iyo wacyigelinta ee Yurub iyo North America ee xisbiga Wadani, islamarkaasina uu kaga faallooday safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland looga fadhiyo in uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaco. Qoraalka uu soo saaray Asad Madaale ayaa waxa uu ku bilaabay: hadda ciyaartu waa isleegta Somaliland iyo Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro run iyo xaqiiqo ayuu ku maamulayaa Somaliland, dib u dhis dhan walbahna waa uu wadaa. Xukuumadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro iyadaa dhulkaasi ka maqan yahay bay xukunka la wareegtay, balse waxaa looga fadhiyaa sidii ay arrintaasi uga hortegi lahayd. Qoraalka uu soo saaray Asad Yuusuf Ismaaciil Asad Madaale oo sii socda waxa uu ku yidhi: madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro, in badan waxaynu ka maqlaynay nabad, nabad, nabad iyo gogoldhig nabadeed. Haddiise la waayo difaaca qarannimada ayaa waajib ku ah sidii uu difaaci lahaa dalka iyo dadkaba, una soo xidhi lahaa xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka waxa uu kusii yidhi Asad Madaale: daandaansiga dowladda taagta daran ee aan Xamar ka wada talin, imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse ee degmada Laascaanood waxay Somaliland yeelaysaa ma jirto. Xukuumadda taagta daran ee Xamar ayaa nafi siyaasadeed ka raadinaysa, adduunkuna waa uu arkayaa waxa ka socda Laascaanood. Asad Madaale waxa uu kusii yidhi qoraalkiisa: xukuumadda Somaliland oo uu gadhwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Ciro waxay ka jawaabi doontaa daandaansiga qowleysatada Xamar maamusha, hab diblomaasiyaed iyo mid ciidanba, marka wakhtigeeda la gaadho. Qoraalkiisa waxa uu kusii yidhi gebagabadii: Soomaalida kale markaad u fiirsato dad heshiis ah ma aha, balse waxaad arkaysaa inay heshiis ku yihiin waxyeelada iyo hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dadka reer Somaliland leeyahay, dalkeena, dadkiina iyo dowladdiinaba u midooba si looga difaaci lahaa qowleysatada Xamar ka soo duushay ee maanta nafiska siyaasadeed ka raadinaysa in ay timaado magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Asad Madaale waxa uu qoraalkiisa ku gebagabeeyey inaanay Laascaanood guureyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nafiska siyaasadeed ka diiday Laascaanoodna uu ka bixi doono Laascaanood, balse waxa uu ku gows adeegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid qaran oo madax bannaan oo jiray 34 sannadood, balse magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ku baxday gacantii xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looga fadhiyo inuu ku soo celiyo nabad iyo wax kasta oo ay ku qaadataba. Waxaana uu sheegay in safarka ra-iisul wasaaraha nafiska ka daydayaya uu Laascaanood ku yimin ah aanay wax waxyeelaa gaadhsiinayn Jamhuuriyadda hana qaaday ee Somaliland. Asad Yuusuf Ismaaciil Asad Madaale waxa uu carabka ku adkeeyey in dadka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha ku dhaqnaadaane ay u heshiiyeen sidii ay u burburin lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu shacabka gobta ee reer Somaliland xasuusiyey in loo baahan yahay midow iyo sidii looga hortegi lahaa hagardaamooyinka ay ku howlan yihiin dadka ay la wadaagaan magaca Soomaalinimo. Sidaas ayaa uu kusoo afmeeray qoraalkii uu soo saaray Asad Yuusuf Ismaaciil Asad Madaale, xogayihii abaabulka iyo wacyigelinta Yurub iyo North America ee xisbiga Wadani.